Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdan ay tahay 6da bisha Janaayo sanada 2026-ka, waafaqsan 17-ka bisha Rajab sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan qaabkii uu dhacay weerarkii Maraykanku uu ku qaaday dalka Venezuela, islamarkaana lagu soo xiray madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro oo haatan lagu maxkamadeynayo magaalada New York. Haddaba maxaa ka jiray in ugu yaraan 200 oo ciidamada gaarka u tababaran oo ay taageerayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca inay galeen magaalada Caracas ee caasimada ah, islamarkaana inta ku degeen gurigii Maduro halkaasi ay kasoo kaxaysteen isaga iyo xaaskiisa? Maxaa khasaare ah oo soo gaaray ciidankaasi, mise jiraan wax dhimasho ah? Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan looga hadlayo ayaan idinkugu haynaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah isla wararka Venezuela, Trump oo la sheegay in xitaa ka hor weerarkaasi uu lasii xiriiray shirkadaha shidaalka si ay isugu diyaariyaan inay ka howlgalaan dalkaasi. Iiraan oo ku baaqday mowqif adag oo caalami ah oo la xiriira arrimaha Venezuela. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo soo gaaray magaalada Hargeysa, halkaasi oo kulamo uu kula yeeshay madaxweynaha Somaliland. Mas-uuliyiinta Iiraan oo soo saaray digniino adag oo la xiriira dibadbaxyada dalka ka socday oo galay maalintii 10aad. Duqeymo dhimasho iyo dhaawac sababay oo ay isweydaarsadeen Ruushka iyo Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararka iyaga colaada Ruushka iyo Ukraine. Dhimasho dhaawac ayaa laga soo sheegayaa weeraro ay isweydaarsadeen Ruushka iyo Ukraine. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo ay Ruushku ka geysteen gobolada Zaporizhzhia, Donetsk oo bariga dalka dhacay iyo Kherson oo koonfurta ku taala. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen ilaa 53 diyaaradood oo kuwa droniska ah oo Ruushku uu kusoo weeraray goobo kala duwan oo dalka. Dhanka kalena, Ruushka ayaa soo sheegay in weeraro dronis ay Ukraine ka fuliyeen galbeedka dalkaasi ay hakadgeliyeen isku socodka tareenada.
Gudoomiyaha gobolka xuduudda la leh Ukraine ee Voronezh, Alexander Gusev, ayaa sheegay in droniska ay waxyeelo yar u geysatay kaabayaasha, wax uusan jirin wax khasaare oo naf ah oo ka dhashay weerarkaasi, islamarkaana shaqo lagu wado dib u soo celinta adeegii tareenada ee hakadka galay. Gobolka Tver ee waqooyi galbeed ee Moscow ku yaala, hal qof ayaa la dilay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weerar drones ah oo Ukraine ay kusoo qaaday dalkaasi oo beegsaday dhismo dabaqyo ka koobnaa. Sidoo kale, gudoomiyaha gobolka Bryansk ayaa sheegay in laba darawal ay ku dhaawacmeen weerar drones ah oo lala beegsaday gaari iyo baabuur xamuul ahaa. Isniintii, Ukraine ayaa sheegtay in Ruushku shan gantaal ku garaacay magaalada Kharkiv, taasi oo waxyeelo u geysatay kaabayaasha tamarta, islamarkaana lagu weeraray xarun ay leedahay shirkad Maraykan ah oo ka shaqeysa wax soo saarka beeraha oo ku taala Dnipro. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, Andriy Sybiha, ayaa sheegay in weerarkaasi caddeyn u yahay in Ruushka uu beegsanayo shirkado Maraykan ah oo ka howlgala gudaha dalkooda ama dalkiisa Ukraine. Dhanka siyaasadda ee dagaalka, in ka badan 27 hogaamiye oo ka tirsan xulafada Ukraine ayaa maanta ku shiraya magaalada Paris si ay u dhamaystiraan ballanqaadyada la xiriira damaanadaha amni ee mustaqbalka Ukraine heli karto haddii la gaaro xabad joojin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka qaybgeli doona shirka, waxaana sidoo kale joogi doona ergeyga gaarka ah ee Mareykanka ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump u qaabilsan ee arrimaha dagaalada, Stephen Witkoff. Inkastoo ay wadaxaajoodada lagu soo afjarayo dagaalka ay dardar galeen tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2025-kii, haddana weli waxaa muuqata in Ruushku aqbalayo soo jeedimaha ee jira, iyadoona muranka dhuleed uu weli yahay caqabado ugu weyn ee haysata ama hortaagan in la gaaro xabad joojin, halka dagaalkuna uu weli si xoogan usii soconayo. Waa hagaag. Iminkana Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar ayaa goor dhoweyd gaaray magaalada Hargeysa, safar ay ilo xogogaal ay ku tilmaameen booqashadii ugu horeysay oo rasmi ah oo wasiir arrimo dibadeed oo Israa'iili ah uu ku tago Somaliland tan iyo markii Israa'iil ay aqoonsatay. Sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed oo kala duwan, Saar ayaa kulan la leh madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in booqashada ujeedkeedu uu yahay horumarinta iskaashiga siyaasadeed iyo kan istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland. Hase yeeshee, faahfaahin ku saabsan ajendaha wadahadalada iyo heshiis kasta oo suurtagal ah weli lama shaacin. Booqashadan ayaa imaaneysa xilli ay sii kordhayaan xiisadaha gobolka iyo kan caalamiga ah ee ku wajahan xaaladahan ka socda Geeska Afrika, oo ah gobol leh muhiimad istaraatiiji ah oo sii kordhaysa sababo la xiriira ku dhawaanshihiisa marinada ganacsiga ee muhiimka ah iyo sidoo kale tartanka siyaasadeed ee caalamiga ah ee loogu jiro gobolkan. Inkastoo ay jiraan warar xaqiijinaya booqashada, haddana wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil weli kama uusan soo bixin wax bayaan ah ama faallo rasmi ah oo ku saabsan safarka Saar iyo ujeedooyinka wadahadalada lagu wado inay ka dhacaan magaalada Hargeysa. Soomaaliya ayaa diiday aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, iyadoo sheegtay in tallaabo kasta oo noocaasi ay xadgudub ku tahay madax banaanideeda iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waa tahay. Haatana xagga Iiraan. Iyadoo dibadbaxyada ka socda Iiraan ee ka dhashay sii xumaashiyaha xaaladaha nololeed iyo kuwa dhaqaale ay galeen maalintii 10aad oo ay soconayaan, ayaa digniino adag waxaa soo saaray mas-uuliyiin kala duwan oo ka digaya ka faa'iideysiga mudaharaadyada ama in lagu faafiyo fawdo iyo rabshado guud ahaan dalka. Gudoomiyaha guddiga amniga qaranka baarlamaanka Iiraan, Ibrahim Casiisi, ayaa ka digay in mudaharaadyada loo adeegsanayo dano kale, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladdu ay si adag uga jawaabi doonto tallaabo kasta oo lagu wiiqayo xasiloonida guud ahaan ee dalka. Khudbad uu ka jeediyey fadhigii guud ee baarlamaanka maanta ayuu ku sheegay in dibadbaxyadu ay yihiin kuwo sax ah, islamarkaana ay yihiin xuquuq sharci ah oo ay tahay in baarlamaanka iyo xukuumaddu ay dhageystaan. Casiis ayaa tilmaamay in dibadbaxyada ganacsatada ay kusoo beegmeen dhaqdhaqaaqyo dibadeed oo uu ku eedeeyay inay doonayaan inay ka faa'iideystaan xaaladda gudaha, isagoo ku tilmaamay arrintaasi iskuday lagu hirinayo fowdo ballaaran. Waxaana intaasi uu ku daray in feejignaanta mudaharaadayaasha iyo ka qaybgal la-aanta qaybo ballaaran oo shacabka ah ay ka hortagtay in In mudaharaadyadu ay noqdaan kuwa sii fida. Waxaa sidoo kale uu ugu baaqay xogaga siyaasadda inay ka fogaadaan hadallo kicin kara xiisad ama sii kala fogeyn kara bulshada, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda isla xisaabtanka mas-uuliyiinta iyo sidoo kale hay-adaha ku fashilma gudashada waajibaadkooda qaran ee u yaala. Dhanka kalena, xogayaha golaha difaaca Iiraan ayaa soo saartay bayaan ay ku cambaareyneyso waxa ay ku tilmaamtay korarka hadalada hanjabaadaha iyo sidoo kale faragelinta, taasi oo si dadban ula xiriirta hadalada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku saabsanaa ilaalinta mudaharaadayaasha. Bayaanka ayaa lagu sheegay in amniga iyo madax banaanida Iiraan ay yihiin qadax cas oo aan marnabo la dhaafi karin, islamarkaana tallaabo kasta oo gardarro ah ama dabeecad colaadeysan ee looga jawaabi doono si u dhiganta si adag oo go-aan leh, sida ay warisay wakaalada wararka ee Tasniim. Dibadbaxyadu waxay soo bilaabmeen 9 maalmood ka hor, iyaga oo ku curtay ganacsato iyo sidoo kale tafaariiqleyda, kadibna ku fiday arday jaamacadeed iyo magaalooyin waaweyn oo Iiraan ah, halkaasi oo qaar ka mid ah mudaharaadayaasha ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ka dhan ah hogaanka sare ee wadanka. Waa hagaag, daawadayaal, waxay nagu soo fool leh warbixino iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Venezuela iyo xubintii falanqeynta waan ku eegeyno qaabka uu dhacay howlgalkii lagu qafaashay ama lagu xiray madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent.com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraala, afaalooyin iyo macluumaadyo ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, markana aynu qoraansanno arrimaha Venezuela. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa isagoo oo soo xiganaya ilo xogogaal ah waxa uu daawacay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu toddobaadyo ka hor weerarkii Venezuela la wadaagay madaxda shirkadaha shidaalka qorshayaal muujinaya isbedelo waaweyn oo la filayo in dalkaasi ay ka dhacaan. Sida ay sheegeen ilahaasi, Trump ayaa warqad u diray madaxda shirkadaha shidaalka isaga oo ku wargeliyey inay isu diyaariyaan isbedelo waaweyn oo Venezuela ka dhici doona. Warqadda Trump ayaa la sheegay inay xambaarsaneed fariin muujinaysa in xaaladda Venezuela ay si weyn isu bedeli doonto, isaga oo shirkadaha ku booriyey inay u diyaar garoobaan arrinkaasi. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale ku dhiirigeliyey shirkadaha inay malaayiin dollar ku bixiyaan dayactirka kaabayaasha shidaalka ee burburay ka hor inta aan la bilaabin wax soo saarka keeni kara faa'iidooyin dhaqaale oo dalkaasi usoo hoyda.
Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Cuba Bruno Rodriguez ayaa si kulul u cambaariyey waxa uu ku tilmaamay duulaanka Mareykanka ee Venezuela iyo xarigga madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro. Rodriguez ayaa sheegay in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo sharci darro ah, islamarkaana si cad u jebinaya xeerarka caalamiga ah. Wasiirka Kuubaanka ayaa intaasi ku daray in dalkiisu uu si adag u cambaareynayo waxa uu ku tilmaamay ku-tagrifalka sharci darrada ah ee Mareykanku uu ka wado gobolka Caribbeanka. War kale oo arrimahan la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday Venezuela uu si cad u jebinayo axdiga Qaramada Midoobay iyo mabaadi'da asaasiga ah ee sharciga caalamiga ah ee dunida u yaala. Araqji ayaa ugu baaqay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay inay qaataan mowqif adag oo ka dhan ah tallaabooyinkan, isagoo carabka ku adkeeyey in aamusnaantu ay dhiirigelin karto xadgudubyada kale oo la mid ah arrimahan oo dunida ka dhaca. Hadalladan ayaa imaanaya xilli xiisada caalamiga ah ay sii kordhayso kadib tallaabooyinka Mareykanka ee ka dhanka ah Venezuela, kuwaasi oo dhaliyay falcelin ballaaran oo ka timid dalal iyo hogaamiyaal kala duwan oo dunida caalamka. Waa xagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oo aan alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ugu dambeeya ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa, waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan qaabkii uu dhacay weerarkii Mareykanka oo uu ku qaaday dalka Venezuela, islamarkaana uu kusoo qafaasho uu ku xiray madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro iyo xaaskiisa oo haatan lagu maxkamadeynayo magaalada New York. Haddaba maxaa ka jira inuu yaraan 200 oo ciidamada gaarka u tababaran oo ay taageerayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ay galeen magaalada Caracas ee caasimada wadanka Venezuela ah, islamarkaana ay ku degeen gurigii Maduro uu halkaasi ka deganaa, islamarkaana ay kasoo kaxaysteen isaga iyo xaaskiisa? Maxaa khasaare ah oo ciidankaasi soo gaaray, mise jiraan ilaa hadda wax dhimasho ah? Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey arrimahan ku aadan waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Xogayaha dagaalka Mareykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu shaaciyey in ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Mareykanka ay galeen caasimada Venezuela ee Caracas, taasi oo qayb ka ahayd howlgalkii lagu xiray madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro iyo xaaskiisa Celia Flores. Ciidamada Mareykanka ayaa Maduro iyo xaaskiisa qabtay bilowgii toddobaadkan, taasi oo soo afjartay 12 sano oo uu talada hayay madaxweynaha garabka bidix siyaasadiisu tahay, taasi oo Washington ay ku eedeyso inuu hogaaminayay shabakada ka ganacsata muqaadaraadka. Khudbad uu u jeediyey ciidamada badda iyo shaqaalaha dhismaha maraakiibta ee Mareykanka oo ku sugnaa gobolka Virginia ayaa waxa uu Hegseth wuxuu ku yidhi: "Qiyaastii 200 oo ka mid ah ciidamada ugu wanaagsan Mareykanka ayaa gaaray bartamaha Caracas. Waxa ay xireen qof maxkamadaha Mareykanka ay doonayeen, iyaga oo taageeraya fulin sharci ah. Mana jirinin hal Mareykan ah oo ku dhintay howlgalkaasi." Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee sarkaal Maraykan ah uu shaaciyo tirada ciidamada Maraykanka ee watay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ka degay Caracas, iyada oo howlgalka degdega ah oo sidoo kale ay ku lug lahaayeen in ka badan 150 diyaaradaha milatariga oo doorar kala duwan lahaa, kuwaasi oo ay ku jiraan kuwa fuliyey duqeymaha difaacyada Venezuela. Maraykanka ayaa horey u ballan qaaday abaalmarin dhan 50 milyan oo dollar cid kasta oo siisa keenta xogta horseedi karta qabashada Maduro. Dhanka kale, wargeyska Wall Street Journal oo soo xiganaya ilo xoogaal ah ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu eegay qiimeyn sir ah oo ay diyaarisay hay-adda CIA da, taasi oo gunaanadaysay in saraakiil sare ay weli daacad u ah Maduro, oo uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenka Delcy Rodriguez, ay yihiin kuwa ugu habboon in ay ilaaliyaan xasiloonida dalka haddii Maduro xilka laga tuuro. Warbixinta CIA da ayaa waxaa loo gudbiyey Trump iyo tiro kooban oo kamid ah saraakiil sare oo maamulka ah, waxaana ay saameyn ku yeelatay go-aanka Trump ee ahaa in uu taageero madaxweyne ku-xigeenka Maduro halkii uu taageeri lahaa Maria Corina Machado oo ah hogaamiyaha mucaaradka ee kaga guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel.
Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in qiimeyntu aysan ka hadlin sida Maduro awoodda ku waayey ama uusan ku baaqin xilka qaadis, balse diiradda ay saartay xaaladda gudaha ee dalka haddii arrintaasi dhacdo. Dhanka kalena, shabakada wararka CNN ayaa waxay soo xigatay ilo xogogaal ah oo sheegay in Madaxweyne Trump uu ku qabtay xalay Aqalka Cad ee dalkaasi kulan looga hadlayay tallaabooyinka xiga ee ku wajahan Venezuela, xilli Maraykanku uu kordhinayo cadaadiska uu saarayo Caracas. Sida uu sheegay telefishinka CNN, kulanka waxaa ka qayb galay saraakiil sare oo ay kamid yihiin xogayaha dagaalka Pete Hegseth, taliyaha taliska guud ee ciidamada Mareykanka General Dan Caine, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio iyo sidoo kale madaxa shaqaalaha Aqalka Cad Susie Wiles iyo sidoo kale ku-xigeenkeeda Stephen Miller. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Maxamed. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toosa aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.